Waxaa iska arkay qof walaalkaaga ah, saaxiibkaaga ah oo laamigaas ku rafanaya, isagoo dhaawac laga dhigiyo, isagoo markaas dhaawac laga dhigiyo, qaadaas maagaysa ama iska darawalka inuu soo dego meesha oo ka qaad lahayo, inuu baabuurka reefis oo u celiyo oo kormarsiiyo.
Sababta u dhamaystir waa diidaa la bixina, diiya ugu faanaya, lacag ugu faanaya, nin naftiis dhina lacag ugu faanaa, lacag ugu faanaya. Taas laakiin tii Alla laguma xisaabtamaya, waxaas khalad waa, ma fahantay?
Ilaahay duu wax ku sii maaragtay, dadka masaakiinta inaa ku tumidid maaha. Shilalka anagaa u badan. Xalay hadda Madiina wiilaa ku dhintay, waa la dhamaystirayaa la dhahay saaxib, ma fahanti? Dad badan aan arkayno aan waysanahay hadda oo dhintay, saaxiib badan haa oo aan wadi jirno. Hadda maalinba kasta waa u maqan yahay, nimaa maqan, baabuurkii isku tumasho waay. Waxaan yaa saaxib, waddanka inaan ka baxno marna waddankiina saanaa naga yeelo saaxib, ma ka tagnaa.
Ogaaday inay baabuurta waaweyn een sharcigana qabanin, waxna qabanin, sababtoo taa baabuurka hadduu sharci qaban lahayo, qofkan walaalka masaakiinka ee naftiisa oo kale lahaa ma kormarsiin lahayn.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waddooyinkeeda ku soo badanaya shilalka ay sababaan mootooyinka labada lugood leh ee loo yaqaano faykonta, kuwaas oo dhibaato ku noqday badqabka dadka gaadiid ahaanta u adeegsada iyo wadayaasha kaxeeya mootooyinkan. Shilalkan ayaa sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka dhasha halis aad u xooggan oo soo gaarta dadka adeegsada iyo wadayaasha. Mararka qaar dadka adeegsada iyo kuwa kaxeeya ayaa la kulma dhaawac halis ah oo cuuryaannimo sababa, dhimasho iskaba daawarkeeda. Arrintan ayaa loo aaneynayaa mas'uuliyad darrada ay u kaxaynayaan wadayaasha gaadiidkan mootooyinka kaxeeya oo aan mas'uuliyad iska saarin dadka ay wadaan, sidoo kalena si xawaaro sare u wada mootooyinka iyo wacyigelin la'aan ay la kulmaan wadayaashan oo dhanka marista waddooyinka la xidhiirta. Balse iyaga waxay ku andacoonayaan in arrintan ay sababtay gaadiidka xamuulka, gaar ahaan kuwa iskarogayaasha Soomaalida ay u taqaano oo si toosa u beegsada islamarkaana dhammaystira markii waxyeello ay u geystaan. Xalay ayaa ugu dambaysay shil halisa ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh, shilkaas oo sababay dhimasho wadihii mootada shilka la kulantay.
Ilaahay duu wax ku sii maaragtay, dadka masaakiinta inaa ku tumidid maaha, ma fahanti? Nin oo dhaawac oo macnaha oo gaadiid ku dhacay in hor loo dhammaystiro taas saaxib, dawladda waxaan ku codsaynaa marka inay waxaas wax nooga qabtaan. Shilalka anagaa u badan. Xalay hadda Madiina wiilaa ku dhintay, waa la dhammaystirayaa la dhahay saaxib, ma fahanti? Dad badan aan arkayno aan waysanahay hadda oo dhintay oo hadda oo hor loo dhammaystiraayo. Marka waxaas in haloo joojiyaan leenahay saaxib. Saaxiib badan haa oo aan wadi jirno hadda maalinba kasta waa u maqan yahay, nimaa maqan, baabuurkii isku tumasho waay. Waxaan yaa saaxib, waddanka inaan ka baxno marna waddankeena baashan aan wadanaa, kiraan ku wadnaa, inaan waddankeena ku dhex jirnaa rabnaa. Waddankiina saanaa naga yeelo saaxib, ma ka tagnaa.
Caadi ay kugu dhufanaya gaariga, waa lagaa soo celinaa, reebisaa laguu soo celinaa, caadiyaa lagaa dhufanaa. Xalay ay tahay waxaa ku dhacay shilkaas Hoosh, midoo saaxiibanahay oo macnaa tiimkeena ku mid ah aa meeshaan hooshaa lagu dhuftay gaariga. Marka oo macnaha oo dhuftay asoo kici rabo darwalka waa lagu soo wada celiyey, aa lagu dhuftay, markaasaa la celiyey gaarigii. Shirkaddii ayaga ay bixinayaan dhiiggaas haddaa ninka daa la dilo, laakiin hadduu dhaawac la dhihi darwalka ayuu macnaha dhisaa iskale dhaawaca. Inaa dhibkaas inaa lanaa joojiyaan jecelnaa anaga. Sidin dhowr saaxiiba, midoo isku xaafadanahay, midoo macnaha asxaabteena ay tahay, adi dhowr qofanayo hataa mid meeshaan ha ku dhacayaan dhexdaas, waa ogtii umaleynaa, meeshaan dhow buuntada agteeda midoo ku dhacay. Marka adiga gaariyaashaas inaa wax noo dhib dhaamaan iska jecelnahay.
Baabuuradaas waaweyn, Ilaahay kuuma darnaadee, mar walba horta waa noogu soo sheelreeyaan. Yaa kuleel waa baalkan meel markii jaam oo lagu dhex jiro, marka baabuurka waa noogu sheelreynaa, kuleelkaas oon dareensiinaa. Marka qof biniaadanka saas laga maro, biniaadan naxariisaa la rabaa. Meesha laamigan waa lasi saaran yahay, waa fahantaa umalaynaa. Marka Ilaahay kuuma darnaaday, shir badanna waa arkay, mid oo inta oo tareebiyaano oo mid madax laga oo dadarsiiyey. Horta kow marka hore lagoo dhaawac ka gaarsiiyey, haddana caadiga uu kormaray, ma fahantay? Indhahaasaa ku arkaya, ma fahantay? Marka saas camal qalad waa. Qofka dhaawac doo noqdo waa laga kiciyaa, waa laga soo bixiyaa, waa loo naxariistaa. Ma ahan in lasii dhammaystiro. Sababta u dhammaystiro waa diidaa la bixina, diiya ugu faanaya, lacag ugu faanaya, nin naftiis dhina lacag ugu faanaa, lacag ugu faanaya. Taas laakiin tii Alla laguma xisaabtamaya, waxaas khalad waa, ma fahantay? Qofka biniaadanka ma lagu talagelin. Qofka waxaa la rabaa garaafa yar cija hadday gaarto in oo u naxariistay say ku gaartay inaad dhahdid waa. Ma ahan inaan sii dhamaystirtid, maa taas khalad waa, ma fahantay? Baabuurada waaweyn oo carada qaada sigiska iyo midka kale oo shakhsi ahaan gaar u shaqaysto oo shirkadda iskale waa jirtaa. Mid walaalkeey ana ila dhashtay, naftaas oo ila dhashtay inta ka hor, wallaahi bilaa tallaahi, leejada anoo ka hadlaya, runta ka hadlaaya, xaqiiq ka hadlaaya, waxaa dhaawac lagu gaarsiiyey mootofeekoona waday ee meeshaan aabe ee degedda aa dhaawac lagu gaarsiiyey. Cabdibilaa kormaray ee lugtiis dowladda xitaa waa daaweysay, ma fahantay?
Ee daaweynta marka lugtii wax yaraa u dhimneed, inta kale u dhimna ninka lambarkii oo deensadaa lahay waa la waayey, saasaab lagu waayey, waa ku dhuuntayba.
Waxaa iska arkay baabuur socdo weyn oo xamuul saaran oo socdo dhinac markaa ka maraado taagan oo bartaada kugu imaado oo markuu jidka oo ku siina inuu haddoo ku dhaawaco hataa oo dhaawaco kaa dhiga hataa meesha kaaga tegi lahay ama sika meesha kaaga gargaar gargaar kuu sameeya lahaa dhinaca kuu saaji lahay inuu ku kormarsiiyo. Niyo cabasho badan niyo sida hadda maanta cabashada aan ahaan aan ka hadlayno sida baabuurta waaweyn waaye. Dowladdan waxaan ka codsanaan ahaanteeda shakhsi ahaanteena, maadaama mootaali aan nahay, inay baabuurtaas nidaam noogu sameyso, sharciga adag nidaam noogu sameyso sida waddooyinka aan u marno. Maya, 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 ninba darawalba gacantiisa ku xiran tahay. Dhan ahaan mootaali haddaan nahay anaga saadka waa kala naqaanaa, waddooyinka waa kala naqaanaa. Ninka nafsiga ninka darabalka waxaa loo baahan yahay markoo socdo miinima degnaan sida badnaa darabal badnaa degnaan waay. Waa fahantaa malaa wax xoog la yidhahdana ma jiraan ku talgal. Waxaa iska arkay qof walaalkaaga ah, saaxiibkaaga ah oo laamigaas ku rafanaya isagoo dhaawac laga dhigiyo, isagoo markaas dhaawac laga dhigiyo qaadaas maagaysa ama iska darawalka inuu soo dego meesha oo ka qaad lahayo inuu baabuurka reefis oo u celiyo oo kormarsiiyo. Ilaan wuxuu ku tashanayaa micnaha wuxuu ku faantamaya lacag. Naf bini aadana waxay maanta magaalada ka noqotay qiimo lacag inuu qofka oo marsiiyo lacag oo kadib diiyo oo bixiyaan. Taasna khalad waa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa cawashadaas inay naga gudboonaato eena naxariis noogu sameyso. Wallaahi niyow waa dhacdooyin haddaan maanta aan kala hadlaano anaa hadda waa khayroonaa, markaan kala hadlo waa khayroonaa. Hadda ka hor waxaan arkay anigoo mootaale feekom wado, nin saaxiibkeyga ah aan arkaayo in lawsaadkiisu isagoo saxan oo ku socdo, soo saaxiibkeyga aniga aan aqaano oo isla socono, gadaal aan ka dambeeyo usiga iga horeeyo oo socono. Kadib soo u socda baabuurka hal mar steerinka ma ka farin oo farin goosta baa isdhihi karaa inuu farin goosto steerinkii oo kusoo wada jaray, oo kusoo wada jaray. Ninkii baabuurka jigoo siiyey dhaawac fudud buu ahay. Dhaawacii fudud isigoo ahaay maxaan ka rabnay darabalka inuu soo dego oo ninkan dhaawac oo qaado, dhaawaciis dhinac dhinac oo dhigo ama isbitaal oo la carro. Ma sameynin, gadaal noo celiyo reefis ah oo kormarsiiyey. Dhacdada ugu yaab badneed aan arkaa taas eed. Kadib aa ogaaday inay baabuurta waaweyn een sharcigana qabanin waxna qabanin. Sababtoo taa baabuurka haddoo sharci qaban lahay qofkan walaalka masaakiinka ee naftiisa oo kale laha ma kormarsii lahanin.
Lama qofa wedi yarko inta jaata gadgadaw i yarko kale yay kiraysadi $3 iska leelini tale ay jees aynagaase kelini anoo socda baawur serif eniyow seeta kiyelenka koyata baawura lay dhawi gacantay dhaawashe tan ye hadda haladun tanga seeta kiyen gali meelin taraafik roog dilan kuwayn qabadayniyo baawur ay dhawi mootay burbursantaareen lan warkay gali male bistoolay bayn bayniyo baawur mootay jabsanta may hale mideen areen bistoolay bayn nan walin qabada ba waaybo reedniyo magaaladun eed iyada dhibin yaala dhibsheelina mootisaay marbadanga dhibaatani dhidi inta korna anoo mootuweed kaga baawur liiko dhoy odagaasay tusin insurmi ila haltimi lankun laakin geeka hooga inka faantami huba inka faantami alburuuj way kaas way kasaniyo shalay sarki badi oo maqrabki oo kala hayti anoo kokoy ekis mensooda in suuq bool yar koowadi yarkaasayt madadhimadaan ani bahaadiraha yarka saaxiibkay reer xaafadda anu way kasab liibaan laare niyow baawurka dareeri baawurka anisas dawsooni usiin mee fulay marshibiyeedka kori ismeen jeedi hig hooshan jeedi baawurka neeg madiinin soohi markun reed mootadii ala tararti gebel arti baawurka saasa ka maray isshalees lay ka dhamaday.